Horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa beesha Naaliye Axmed Naaliye Maguure ee hadhimo sharafeedkan samaysay ayaan aada ugu mahad celinayaa. Sidii maamulkaas uu u noqon lahaa maamul mug iyo miisaan leh oo dadka degan goboladaas oo dhibaatadu haysato oo dhisbiyuudka ah oo loo cagajuglaynayo wiilasha galbeed laga keenay ay halkana dadkii ku xasuuqeen, xaggaana ay usoo socdaan inay xasuuqaan, in la iska kaashado inuu noqdo maamulkani maamul Soomaaliyeed oo ballaadhan. Ma aha keliya inteena meeshan degan, waxa weeye inaan dadkoo dhan, waa meeshii calanka Soomaaliyeed dhiigga loo daadiyey ee 20-ka milyan laynooga dilay. Haddaan ilownay kuwii hore, dad yaryar baa tihiin badidiino oo aydan taariikhda aydan akhrin, waa meeshii dadkeena lagu xasuuqay oo Ingiriis iyo maxaa la yidhahda xulufadiisa iyo kuwii kasii horeeyey kuwii meeshay ku xasuuqeen weeyaan. Marka waxa weeyaan ma xusuustaa hee ma xiirsho baa la yidhaahdaa. Marka inaan xasuusteenna marna ay ka baxdo, dadkeenu say nabadgelyo ku heli lahaayeen, sida dadkaasi ay u noqon lahaayeen meeshii Soomaaliya midnimadeeda laga asaasay ee dhiigga ay Soomaali u shubtay. Soomaali kale uma shubin, innagu aynu shubnay. Maxaa la yidhaahda, weligeedna Soomaali laga difaacaya ama gaalamadow ha laga difaaco ama mid cad ha laga difaaco. Hadeerna xasuusta inaan weli laynaga hadhin ee aynu u dhimanayno khayraadkeenna, baadroolkeenna, dadnimadeenna, soomaalinimadeenna. Marka waxaynu isku ognahay maamulkii haddaynu rabnaa inaan u fadhiisano, hadday noqoto dadkii hogaamin lahaa shirka, hadday noqoto dadkii khilaafaadka wixii la isku qabsado kala saari lahaa, hadday noqon lahayd maxaa la yidhaahdo labada maamul ee maxaa la yidhaahdo hadda laga cabanaayo, hadday tahay maxaa la yidhaahdo dowladda federaalka ah oo aan rabno inaanay faragelin dadkan meeshan isugu yimi ee ehelkaa ee Soomaaliyeed, inaanay faragelin ay noqoto inay iyagu ku ekaadaan harimo sharafeedkaas oo kale, inay gogosha dhigaan oo yidhaahdo soo dhawaada, ay dhexdhexaad ka noqdaan, aanay dadka mindi raacin, ay maxaa la yidhaahdo ay noqdaan keliya ku ekaadaan fududayn. Laakiin yay u taallaa taladu, yay u taallaa inteenan hadda meesha fadhida oo maxaa la yidhahdo inta kaloo Soomaaliya inaga maqan, inuu gobolkaasi su ku hirgeli lahaa. Aynu dadkii wixii aynaga layna odhan jiray dad waxaa tihiin yacni dadkii Soomaaliyeed ee la dulmay ee dowladdii Soomaalida aynu ku dulmanayno, saynu dowladdu sugaynay jabhada inagu soo baxeen oo ina qabsadeen, inaynu ka duwanaano calankii Soomaalida mug iyo miisaan ku yeesho meeshan, midnimadii Soomaalida aynu u wada dagaalano. Meeshan waxa weeye adduunkii waa is cunayaa, qoloba qoladii ka xoog weyn tahay ku fadhiisanaysaa. Aynu noqono one block oo qarannimadii Soomaaliyeed maxaa la yidhaahda doonaya, xaquuqdeennina ka raadsano maxaa la Soomaali weyn. Saasaynu u baahannahay. Ma aha inaynu isku qaqabsano. Visionkeenu waa inuu ka weyn yahay waxa innaga aynu doonayno, waa inuu ka weyn yahay waxa inoo muuqda iyo reeraynta iyo qabiilka inuu ka weyn yahay weeye, oo aynu salka u dhigno gogashii Soomaaliyeed. Beesha walaalaheena ina casuntay, qadada fiican inoo samaysay eena xurmaysay ugu horreysay. Haddii qola ka horreysay anigu waa maqnaa, laakiin aad baan ugu mahad celinaya qadarintaas iyo gogoshaa fiican. Ilma adeerayaal soo dhawaada, waxbaa inaga dhexeeya, wax weyn baa inaga dhexeeya. Waxeenana waa miiskaynu fadhiisanaynaa. Waxa weeye wixiina soo dhex mara inagoo iska raaliya baynu maxaa la yidhaahdo aynu qaybsanaynaa.